Lahaa raganimada waxay u yaqaanaan biyi. Hadda kelmadda ayaga way duwantahay YouTube. Raganimo waxay u yaqaanaan biyi nimankaas. Dadkaa reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn iyo reer Haylaan oo la socda ayay u yaqaanaan biyi raganimo. Maalinta aad ka hadhaan, nimankaas way baaba'ayaan biyi. Raganimo, mabda' siyaasadeed iyo baalasha ay ku duulaan waa idinka biyi. Laakiin inagu maynaan dareensanayn. Waxaynu ahayn dadka jaranjarada laga dhiganayay siyaasadda Soomaaliya lagu fuulayey. Waxaynu ahayn dadkii scholarship haddii lagu soo qaato ay iyagu ciyaalkooda Malaysia iyo Japan iyo China waxbarashada ugu dirsanayeen. Waxaynu ahayn dadka intay dhaqaalaha international community-ga soo qaadanayeen, laamiyada iyo dekadaha iyo guryahoodii dabaqyada ku dhisanayeen, magaalooyinkooda ku quruxsanayeen. Maanta marka maxaa bannaanaaday? Booskii shalay ay dhaqaalaha ka soo qaadanayeen international community-ga maanta yaa fadhiya? Reer Waqooyi Bari waa fadhiya. Waad arkaysa maanta shirkii hay'adaha caalamka, hay'adaha UN-ta. Maanta soo Waqooyi Bari ma fadhiin oo maamulka Waqooyi Bari maanta
Weliba donorka, kuwa deeqbixiyaasha.
Soo barti ma qalbadaa jabtay marka, bash qalbadaa jabtay marka. Marba hadday arkeenba maamulka Waqooyi Bari oo hay'adihii caalamka la fadhiya, oo deeqbixiyaashii la fadhiya, oo mashaariicdii qorshaynaya, oo horumarkii dalka ka shaqaynaya, qalbadaa jabtay. Mar walbana waxay ka xun yihiin nimankani dadkan Harti Waqooyi iyo intan la degan ee Soomaaliyeed maamul ay ku midoobaan way ka dagaalami jireen. Waa kii Cali Khaliif inoo dardaarankii hayna siiyey, 18% ka mida bajetkooda waxay u qoondeeyeen inay kula dagaalamaan deegaanada. Bal waxaad is weydiisaa, Faroole waa 90 jir, cimri uma yara. Kan maanta qaylinayaana waa 80 jir. Maxaa ka maqan? Ma deegaan ay leeyihiin baa laga qaaday? Ma deegaan ay leeyihiin baa dowlad laga dhisay? Ma hanti ay leeyihiin baa la dhacay? Ma wax iyagu ay qaadan jireen baynu ka qaaday? Maxaa ka qaylisiinaya? Ma isweydiiseen? Waxaa ka qaylisiinaya awooddii iyo baawarkii iyo buteerigii Soomaali lagu lahaa, lagaga faanayey, lagu dowladaynayay waa adiga, iyaga maaha. Xaniyihii iyo garbihii lagu duulayay waa adiga. Hadday xabad noqoto, ninkii lagu dagaalamayey ee dabka la gelinaya lagu dagaalamayay waa adiga. Iyagu ma dagaalamaan, way ogta oo ma baawarka lagu sheegay tunka lagu buuranay, siyaasadda ragga lagu fulaya innaga waa innaga. Ragga lalahaa dadka ii caaya oo anagu af Soomaaliga idinkaa naga badiya, ummadda caaya oo magaranaysaa noo hadla waa innaga. Wixii marka meesha ka baxayaan dadkii reer Waqooyi Bari, sow maamul ma dhisan? Sow dadkii ma baraarugin? Sow dhallinyaradii ma kicin? Sow dhallinyaradii may arag deegaankoodii 27 sano dhibaatooyinka loo geysanayey? Sow ma arag dadkii reer Puntland ku noolaa oo maantay wiilka gobolka Mudug jooga ee wiilka meesha Gabiley jooga ninkinayo calanka Somaliland wata? Bal kan iminka qaylinaya reerkoodu Garacad buu degan yahay, tuuladii boodhka badnayd ee gobolka Mudug ku taallay buu degan yahay. Masaafo ahaan isku dal iyo isku deegaan ma nihin, isku juquraafi ma dhacno, oo inaguna niman reer waqooyi baynu nahay oo waqooyi degan, iyaguna waa niman reer koonfur oo systemka Talyaaniga ku jira. Cidda aynu maanta la challenge garanayna ama challenge-ga siyaasadeed inaga dhexeeyo iyaga maaha. Raggaynu maanta qadiyadda isku hayno waa nimanka reer Waqooyi Galbeed aynu leenahay Soomaaliya waa la kala jaraya, la kala jari maayo. Raggaynu maanta territory iyo xuduudaha isku haysana waa iyaga. Ragga maanta aynu siyaasadda ku wada challenge garaynayno waqooyi waa iyaga. Xaggee inaga soo raacay nimankani marka? Maxaa noo keenay wiilka Mudug degan ee tuulada boodhka weyn ee Garacad ka yimid, ee tuuladii boodhka Garacad ka yimid ee qaylinaya? Maxaa noo keenay? Ma is weydiiseen? Wixii la heli jiray ciddii wax lagu ahaa waa adiga, iyaga maaha. Maanta miyaad aragtaa saxaa siyaasadda? Maanta miyaad ku aragtaa weligin maanta Puntland inta saxaa siyaasadeed ka maqan? Maslaxyada caalamka maanta miyaad ku aragtaa? Dastuur miyaa wax laga weydiinaya? Shirarkii hay'adaha maanta xitaa deeqbixiyaasha may fadhin, waad arkaysiin, may joogin. Maamuladii kaloo dhan way joogeen. Waxa wixii wax lagu ahaayoo dhan ba adiga. Waxay marka ka xun yihiin dadkani inay midoobaan, israacaan, maamul maamulkii ka taya badan. Eg, waa la kala talent badan yahay. Dadka talentiga leh, hal abuur kale, dowladnimada duuliya, aftahanada, ma garanaysaa, siyaasiyiinta balaaqiga aragtidoodu socoto yay ahayn dadka reer Waqooyi Bari bay ahayn. Laakiin maxaa shalay ku shaqaynaysay? Go'baa dhakada lagaa saarta. Eg, faraska, bahalka faraska la yidhahdo, dameer odhan mayne, koora yar baa la saara, dhakada laga saara. Kooraa shalay ku saarna. Kooraha maxaa lagaaga dhigay? Calan yaroo maraayo shiid intii lagu soo qaataa dusha lagaa saarta. Waxaa lagu yidhi calankaasaad ii sidaysa. Ninkaasi deegaankaaga waxuma qabanay, laakiin muxuu kugu dowladaynayay? Mara uu deegaankaaga ka taagtay. Gurigaagii buu yimid, maruu ka taagtay, maradaas kugu dowladaynayay, dhaqaalahaagii cashuurtaadana ku qaadanayay, adduunka wuxuu helana isagu madaxaaga kusoo qaatan uu deegaankiisa ugu qabsanayay. Wixii baa maanta la waayay. Maanta maxaa reer Waqooyi Bari u kacay? Dhalinyaro firfircoon oo hablo iyo inamale, wax fahansan, aqoon-yahanaa, barnaamijyo badan sameeyey, research sameeyey deegaanada dispute areada. Kelmadda maanta uu xitaa ka dhawaajinayo uu leeyahay waa cinjid. Marba ninkii sii daaya ayaa goolku ka dhalanaya. Waa dispute areadii aynu ku hayno oo idinkuna sheegta, annaguna aanu sheegano oo halkaa aynu marno. Eg, halkaas ka fikraya. Waa 80 jirka Maxamuud Saleebaan saasuu fikraya. 80 jirka Maxamuud Saleebaan ee tuuladii boodhka lahayd ee gobolka Mudug ka yimid ayaa wuxuu rabaa inuu inooga sheekeeyo Laasqoray iyo dekadihii aynu maal gashanayno hadda waad aragtay.
Hameen dhaweyd baan qol soo korayo, niman baa su'aal weydiiyeyo oo reer koonfuraho. Waxaa la yidhi, "Warniyow, mashaariicdan iyo goormaad dekadda hirgelinaysaan?" baa layidhi. Markaasaa waxaan idhi, "Dekeddii dhaqsaan u dhisaynaayo, waanu hirgelinaynaayo, hawlaheedu way socdaan." Toddoba nin baa iskumar soo booday. "Maxaa Laasqoray kaa galay? Laasqoray maxaad u sheeganaysaa?" Raggii baan saa u wada eegay, saan, "Waryaa, soo niman reer Muduga ma tiidin?" Saali, "Haa." "Show Mudug kamaynaan iman?" "Haa." Labadeenna yaa Laasqorayle marka? Soo Laasqoray xaggee ku taalla juqraafiyaan? Soo Laasqoray soo waqooyi maaha? Sow dhul Harti waqooyi maaha? Sow dhul waqooyi bari maaha? Maxaa ma gobolka Mudug bay ku taalla Laasqoray? Shalay markaad u dekadda dhigsanaysa, garaac dhisanaysay, miyaanu kaala hadlayno, kugu qabsanayni? Miyaanu kulahayn maxaad u maalgashanaysaa? Maxaa kaa galay haddaanu maalgashanno? Maya, waa dhul Puntland, waa dhul Puntland. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Puntland maxaa u taqaanaan? Puntland ma waxaad u taqaanaan marashiida oo intii lasoo qaato meel la sulo, guryo reer intii la yimaado la dul sulo oo la yidhahdo waa Puntland?" Eg aragtida caqliga ku jira dadkan markaad eegto, aad buu loo yaaba. Anugu mar wuxuu rabaa intuu soo qaado guri reer leeyahay keeno, magaalo reer leeyahay keeno, mara dul sulo, inuu ku yidhahdo waa Puntland. Haddaba waa Puntland buu ku leeyahay. Haddaad wax ka weydiiso, su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Waryaale, 27 sana dhulkan ma xukunteen idinku?" Tusaale yar baan siiyey. Waxaan ku yidhi, "Bal iminka gobolka Sool oo xilligaa maamulkii SLM uu gacanta ku dhigay oo uu qabsado xukumayay xagga inoo dhiga. Baran iyo Laasqoraydan aad ku doodaysaan idinku ma xukunteen oo gacanta ma ku hayseen? Ila Somaliland ma joogin." Haa bay yidhahdeen. Wayba dispute area loo geliyaan marka? Dhul aad idinku aad joogteen waybaa dispute area loo geliyey oo dhul lagu muransan yahay looga dhigay? Idinkaaba jooga, haydihiina dawligaa ka shaqaynaya, calankiina baa suran, waybaa loo geliyey? Waa la wada aamusa. Waxaana su'aashaas hadday idinku adagtahay, dhanka kalean idinku dhigayaa, kaba gudub ka rogo laba saaroo dhaqaalaha international communitygu bixiyo ee deeqaha caalamka degmooyinka iyo gobollada maxaad u gaadhsiin weydey? Say yidhahdeen, "Annagu maanaan qaadi jirin." Yaa qaadi jiray? Somaliland. Oo see marka adigu dal aad adigu xukunto, calankaagii kaaga taagan yahay oo aaminsan tahay bud aad leedahay waa Puntland, aad ku doodayso, aad caawa igula doodayso, see dhaqaalihiisa Somaliland usoo qaadat? Ilan dalka adaa ka taliye oo calankaagii baa suran oo ciidankaagii iyo hay'adahaagii kuwii mushaarka kaa qadanayay baa joogay. Maxaa Somaliland geeyey? Waxay ku jawaabeen gagaran waayeen. Halkaa marka ogaada, mar walba systemkan Puntland la yidhaahdo, anigu de Puntland ma idhahda, SSDF baan idhahdaa, ee SSDF iyo maamulkan waqooyi galbeed ee gooni ugoosadka waxay ku shaqeeyaan buuggii Qaaxo 1991kii ay qoreen nimankan SLM. Buuggaasaa la soo qaaday, madaxtooyada Puntland baa la keenay, arkiifyada Puntland baa lagu riday. Waxaa la yidhi, dadka anaguna aynu ku dabaqno oo aynu kula dhaqanno. Buuggii baa laynu kula dhaqmayay 27 sano. Inagu laakiin maxaynu moodaynay Puntland waxaa laynaga dhadhi, afkana waa laynoo macaanaynayay, harti baynu nahay, dad ehelaynu nahay, harti waa harti, waxaasaa laynu ku shubay. Laakiin waa layna ka shaqaysanayay. Rag baa airportta dhisanayey dhaqaalaheena inta international community ka soo qaataan, rag baa laamiyo qurux badan dhisanayey, rag baa dabaqya dhistay, isbitaalla dhistay, goobo waxbara dhishay, magaalooyinkoodu qurxiyey, aargooyin u sameeyey, fooqaq dhaadheer isku soo jeediyey. Innagana maxaa layna lahaa? Harti waa is harti. Maxaa deegaanadeena qayb la keensaday? Mara yaro shiida intii laynoo keenay baa mara shiida meel laynoo suray. Waxaa la haye, dadkii dalku waa Puntland, maraa meel inooga babanaysa, maradaasaynu daawanayna. Marada ayaa ku hoos nool afar wiiloo $70 qaato salary iyo ciyaalkooda ku biisha. Masiirka ummaddaa meesha ku noolayd ee waxbarasho lahayd, ee caafimaad lahayd, ee horumar lahayd, ee development lahayd, meesha uu ka baxa. Maradaas meesha suran afar wiil baa waxaa lagu siinayaa salary $70 bishii lagu siinaya. Markaasa waxa lagu leeyahay waa Puntland. Maradaasaa meesha uga babanaysa, afartaa wiila qaataana mushaarkooda ka qaataan, reerahooda ku biishadaan, intaas erag ciyaalkoodii reerkooda ku biilaan. Ummadda intaa leegi, mujtamaca intaa leega, gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada ku nool, wax horumara iyo wax mashaariica iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo development midna ma leh. Wuxuu rabaa keliya inuu maradaa kugu xukumo, maradaa inuu kugu xukumo bes uu rabaa. Eegada, wixii baynu maanta diidnay marka, wixii baynu ka gudubnay, maanta waynu midownay. Wiilka Laasqoray jooga iyo kan Xadhana jooga inta ka dhaxaysa ayaa maanta isku mabda iyo qadiyaddii isku si u fahmay oo isku meel wax ka arkay oo cadowgoodii wada arkay. Rag shalay la kala ilaalinayay baa miis ku soo wada fadhiistay. Miis bay kusoo wada fadhiistay? Maya, miis bay kusoo wada fadhiistay, waxbaa lasla arkay. Wixii markaynu isla aragnay, isla jecnay, ay arkeen inaynu wax fahnay, waa ta la qaylinayo. Maxaa marka laga shaqeynaya? In layna kala gado marka in la yidhaahdo Warsangeli waa Puntland, idinku haddaad maamulkiina gooni ula go'aysaan deegaanada Puntland ha faragelinina. Su'aal baan marka weydiiye, waxaan ku yidhi, "Show maxaad u taqaanaan?" baan ku yidhi, "Deegaanadan waqooyi bari ma labaad u kala taqaanaan?" "Haa, dhulka Warsangeli waa Puntland." Waxaan ku yidhi, "Waa yahay, ma xumee, bal waan idin yeelayaa. 1989kii Puntland markii la aas-aasayey, axdigii lagu aas-aasay ee Puntland lagu aas-aasay, ma waxaa lagu aas-aasay Dhul weyne oo ka kooban shan gobol iyo degmo iyo koonfurta gobolka Togdheer, saasay u qoran tahay. Waxay ku qoran tahay axdigaa, haddaad iminka baadhaan waad helaysaa. Waxay ku qoran tahay axdigaas qodobka 12aad fikradiisa koowaad, axdigii Puntland lagu aasaasay. Haddaad baadho waxaad ka soo helaysaa gobolka Togdheer, koonfurta gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, Sanaag, Sool iyo Cayn. Intaasaa inaga inoogu jirtay. Bal hadda eegda oo systemka nagu xariistay. Maxaa layna ka jaray? Waxaa layna ka jaray dhulkii gobolka Togdheer, koonfurta gobolka Togdheer waa layna ka jaray. Yaa inaga jaray? Farola inaga jaray. Xilligii uu maamulka systemka buuggan xunka qurunka uu qoranayay ayuu inaga jaray oo meesha ka saaray inaga. Dhulkeennii buu soo koobay. Fiir hadda, wuu soo koobay. Waad eegaysaa isla qodobka. Bal adigu eeg, waxaad isku soo eegtaa intaad iminka goolka gasho buu axdigii Puntland lagu aasaasay qodobkiisa 12aad fikradiisa koowaad fiiriyo, soo akhri. Isla qodobka dastuurkan xuna iminka ku dhaqmaan gal, qodobka toddobaad ee dastuurkan iminka ay ku dhaqmaan fiiri. Toritoriga uu qeexayo qodobka 12aad ee axdigii lagu aasaasay iyo dastuurkan xun ay maanta haystaan qodobkiisa toddobaad isma waafaqsanaa, shaqana iskuma leh. Waxaa marka munaafaqad iyo cadaawad laga shaqaynayay bay ahayd. Tii baynu, walaalayaal, maanta ku fahnay. Tii maanta waynu ka gudubnay, dalkii baynu dhisannay, waxbaynu qabsannay, dowlad baynu dhidibada u taagnay. Intii baa marka nin walba maanta ka xanaaqaya. Sanyara maanta intii buu ka xanaaqsan yahay, Faroole intii buu ka xanaaqsan yahay. Hadda ogowo, ninna inagu dhaxalkii deegaankiisa ma maamulayno, ninna deegaankiisa duulaan kuma nihin, ninna wuxuu leeyahay cuni mayno. Laakiin waxaynu isku haysanno maanta, isku dilayno. Nin baa waxaa laga sheegay hadda ka hor, wuxuu yidhi annagoo fadhfadhinay buu yidhi oo iska sheekaysanayna, wuxuu yidhi: "Waryaadhe, buurihii Xargege islaantii Dhagdheer ku noolaan jirtay." Markaasaa mid soo boday, markaasuu: "Hadda bowa Dhagdheer annagay baa ahayde, reerka yaga Dhagdheer ahayde." Markaasaan adhi: "War ma nahayne, Dhagdheer naag reer hebel ahaydoo Xargegay ku nool halkaasi joogi jirtay, war walida nagala tag." Markaasuu: "Wallahi bowa ma ahayn, reerka yaga ahayd." Markaasaa mid wuxuu yidhi: "Waryaadhe, wax ma idin sheegaa? War nimanka ma jarteen maxaynu isku haysanaa bi? Ma islaan dalqalataa baynu isku haysanaa? Nimanka ma jarteen islaan dadqalataa miyay nagu haystaan bi? War adeer, u daaye, u daaye islaanta dadqalatada inagu haystaan." Hadda eeg, hadda waa taariikh dhacday. Halkaas baash ka soo bilaaban. Marka nimankan mar walba wax aysan lahayn bay raadinayeen, wax aysan lahayn bay wax ku ahaayeen, wax aysan lahayn bay ku noolaayeen. Waxaynu marka rabnaa innagu inaynu hal mid mabaadi ka yeelano, ummad midaysan, aragtideeda iyo mabda'a iyo qadiyadda ka midaysan, hal yool iyo hal hadaf. Waa meesha abwaanku ka lahaa: hal qura markay tahay bay ummadu horumar gaadhaayeen, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Intaa waxaynu kaga soo gudubnay midnimo iyo wadajir. Maantana midnimadii iyo wadajirkii baynu meel walba kaga gudbi doonaa. Ogaadane, kelmad baa waxay odhanaysaa, maahmaah baa waxay odhanaysaa: eygu marka uu kugu ciyo laba mid unbuu kaa rabaa: inaad laf u tuurto, baahi baa haysee, oo aad wax siiso, waxa aad wadato aad wax ka siiso, iyo inuusan ku garanayn eygu qofka aad tahay oo qof aqoon uusan u lahayn aad tahay. Labadaa jeerba ayadu way cidaa. Maxay maanta marka cigoodu iyaga ku salaysay? Cigoodu maanta wuxuu salka ku hayaa ku shalay qofkii ay yaqaaneen baynaan maanta ahayn. Dadkii shalay ay yaqaaneen ma nihin, dadkii ay shalay iyagu u talinayeen ma nihin, dadkii shalay ay wax u yeedhinayeen ma nihin. New generation cusub baynu nahay, dad soo baxay baynu nahay, dad han leh, himilo leh, hadaf leh, dayaxa u socdaynu nahay. Way ina garan waayeen marka dadkii iyo dadkii bay kala garan la'yihiin. Marka way qaylinayaan. Waa sababta aygu qofkuusan garanayn ugu qayliyo, wah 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 uga daba yidhahdo. Maanta way qaylinayaan. Marka aygu ha iska qayliyo. Haddaynu la fayna waa u tuuraynaa, haddii kalena horey baynu uga soconayna, qayladiisa ha wato. Innaga meel baynoo cad, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowlad wanaageenna aynu ka shaqaysano. Kii TikTok ka qaylinaya iyo kii Facebook ka qaylinaya iyo kii muraar dilaaca, inaad isaga u taalla, inama qusayso. Waxaa inagayna quseeya waa horumarkeenna iyo dowladiskeenna iyo mashaariicdeenna iyo quruxda dalkeenna iyo horumarka iyo midnimada. Geedi iyo hayaan baynu nahay, hayaanka iyo geediga aynu nahay, dayaxaynu u soconnaa, dayaxaynu u soconnaa. Nin inaad muudgal inaan tahay Faaduma muudgal, dayax baynu u soconnaa. Ilmaad eraya rag dayaxa u socdana, intaynu dayaxa gaadhayno hoos eegi mayno, kor baynu eegaynaa. Inta aynu dayaxa gaadhayno kor baynu eegaynaa. Nin walba ha qayliyo, nin walba ha buuqo, ninna u joojin mayno. Ujeedku waxaa weeye, waxa aynu ka shaqaynana waxaynu xaq u leenahay. Deegaankeenna inaynu horumarino xaq baynu u leenahay, dowladnimadeenna inaynu dhisanno xaq baynu u leenahay, mustaqbalka ubadkeenna iyo ciyaalkeenna inaynu jaangoyno xaq baynu u leenahay. Ku qancin mayno wiil Maxamuud Salebaano, kelmadda hadda aamina, wiil SLMana ku qancin mayno. Wayna soo dhammaatay riyadii SLM iyo SSDF deegaankan ay ku xukumi jireen. Ma dhici doonto, mana dhici doonto wiil SLM ama wiil SSDF deegaankan muddo uga taliyo, ama gobolka Mudug ka soo qayli ama tuulo kale ka soo qayli, aday kuu tala. Sanyaro, waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, aan Sanyaro halkan fariin kugu marinaya: dadkan iyo dalkan rag adiga kaa geesisan, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa waaya aragsan baa iskale.
Tuuladii Garacad adoo kasoo qaylinaya gobolka Mudug ku taalee boodhka badnayd, inaad deegaanada yada ka sheekayso iyo horumarka dowladnimada yada ka sheekayso, eg indhabeel waa indhabeelnimay kugu tahay. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, Waara ninkii la yidhahdaa laga sheegay shidanaaba shidan. War eygu ha iska ciyo, ha qayliyeen. Ayadu qofkii ay garan waayeen way ku qayliyaan. Dadkani dadkii ay garanayeen ma nihin. New generation soo baxay, wax fahansan, wax bartay, hagardaamo iyo hadimo kasta oo loo qodayana ka hortegaya oo ka fejigan baynu nahay. Taasaa marka waxay.